Beenirad male, beenirad male, heelalow runmooda. Ah, oh. Beenirad male, beenirad male, heelalow runmooda. Ah, oh. Beenirad male, beenirad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، sidaan dee cinwaanka korkiisa ku xusay, waa markii ugu horreysay oo aan arko Muuse Biixi oo si macquula yacni u hadlaaya, haba ahaado hadalkiisu dee mid guracan oo aan moogta xaqiiqa ahayn ha ahaade. Waa markii ugu horreysay aan arko inuu maaragtay calal aqal uu isleeyahay gar naqso. Awal hadalkiisu wuxuu ahaan jiray cari iyo wir yaa hanjabaad, adeerkiina annakaa hadh cad dhaqaajinay, annakaa sidaan idiin galnay, wax caynkaasuu ku hadli jiray. Muuse waa ninka ugu baalaxooftada badan mas-uuliyiinta maamulka SNM marka laga yimaado Faysal Cali Waraabaa ku xiga. Marka Muuse arrimahan uu ka sheekeynaya, bal horta clipkan yar daawada, markaasaynu falanqeynaynaa.
Waxaa su-aasha imanaysa cidda iga dhegaysana midi ay soo celin doonaan waxa weeye, oo haddii aad sidaa u midoonaysa Somaliland intii Ingiriisku ka tegey oo aad saa isugu midoodeen isu dulqaateen, maxaa qoladiina SNM u diidan tihiin Xamar iyo Soomaalida la midola isku mid nahay? Maxaa Soomaalidiisa in Xamar la mideeyo? Taana waxaan doonaya inaan jawaabta. Haddaanu nahay reer Somaliland oo dhan, ma diidanin in caalamku midoobo oo dowladaha Geeska Afrika midoobaan. Marka hore waxaa laysku hayaa sidee baynu midownaa. Haddii markii SNM timida ay tidhaahdo hayla midoobin Awdaley, ano inagoon xuquuq siman lahayn un isku mid ah, dee lama yeeleen, soolna ma yeesheen haddaan la odhanay dhulkan wadanalaa xuquuq siman baynu leenahay. Dabeetana inagoo isku midan wax wadhisanayna. Xamar iyo nimanka jooga waxaa leeyahay fariinta laysku haystaa waxaa weeye, waxay Afrika oo dhamme ku dhisan tahay ee dowladaha 54-ka ah ee Afrika ku dhisan yihiin xuquuqdooda iyo sharciyada ee adduunyada ku dhisan tahay, dagaalkii labaad ee adduunka markii la soo nabadda la saxeexay lagu dhisay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee la yidhi saa dagaal ku dhammaaday adduunka xuduudiisu ha ahaadeen, ayaanu haddaanu nahay Somaliland ku doodaynaa, oo ah innagoo ah Somaliland Protectorate oo 26-kii qaatay xorriyaddooda oo qaran ah, iyo idinkoo ah Italian Territory oo 1-dii Juulaay qaatay oo laba qaran ah oo siman oo is ictiraafsan, ayaynu dee midoobi karnaa. Ma gelayna qaran ku noqon mayna qaladkii 60-kii ee ahaa walaalow Soomaali baan jecelahay biduun warqad shareed waa qaaba waan ku dhiibtay. Aaminaaddaa waanu ku khatarano, ma yeelayno, mid kalena ma aqbalayno. Gobol baatii ka mida Soomaali weyn wala ictiraafsanya kaalay, taana yeeli mayno. Qarankii Somaliland baanu nahay oo doonaya dowladaha shanta ciddii midoobaysa Soomaalida midowdo, oo haddii Geeska Afrika o dhan midoobaya ka kowa, oo waana ogolahay in Geeska Afrika sida Maraykanka o kale Afrika u midowdo oo Soomaali midowdo, laakiin xuquuqdee waxaan markhaati u haysanaa Yurub iyadoo dhowr iyo 20 dowladooda oo boqol boqol sano isdishay oo iskadeeday, waxay dan moodeen inay yeesheen iyagoo dowlad ahoo siman oo mid waliba ka kale xuquuqdiisa equal meel siman lagu wada imanayo. Waxaanu diidanaya waxa weeye gobol baatina kusoo noqdo, ma kusoo noqonayno. Somaliland baanu nahay, qaran baanu nahay, waanu isku tashanay. Walaalayaal, idinkoo Somaliland territory xeerkii Afrika ku dhisan raacaya ayn baan u sheegaynaa saaxiibadayda ragga Somaliland ee aqoon-yahanka ee Xamar ka talinaya, waxaan leenahay bal qodobkaa ka soo jawaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, waad aragteen clipka. Wuxuu ka hadlayaa go-aankaas ee uu sheegay ee Africa waqtiga 60kii lasoo saaray, kaasoo odhanaya isagu si uu ka andacoonayo Africa sidii isticmaarkiia loo daayay. Arrintu saa maaha runtii. Go-aankaas waxaa samaystay Xayle Salaase, inaguna ina ka hor imanayay go-aanka, inakaa laynoo samaystay. Xayle Salaase ayaa samaystay, waxaana ku taageeray oo keenay inay Africa ku wada raacdo Jamaal Cabdinaasir oo ina ka eexday ayaa keenay in go-aanka lagu raaco Xayle Salaase. Go-aankuna sidii si kooban wuxuu leeyahay: Africa maanta sidaa ay tahay, nin waliba wuxuu haysto ha ku fillaado, ha ku fillaato. Soo maad garan? Hadday odhan lahaayeen isticmaarkii sidiisii ha loo daayay, dee wax badan iyagay ka hor iman lahayd, moogta Eritrea meesha jirtay oo la odhan lahaa dee sidii isticmaarkii ha loo daayay. Marka mu ahayn sidaas. Waxay ahayd Africa waxa ay maanta haysato sidaa ay tahay ha loo daayo. Soomaaliyana markaa dee Soomaaliya ay ahayd, Soomaaliyadaa maanta la aqoonsan yahay ayay ahayd. Soomaad garan? Calaa kulli xaal, innagu maba aynu taageerin go-aanka, maynu saxiixin, maynu taageerin, kumana dhaqmin. Hadduuse Muuse iyo kooxdiisu ay dee taageersan yihiin oo maaragtay ay ku dhaqmayaan, dee go-aanku iyagu kasoo horjeedaa, waxa ay samaynayaan ayuu kasoo horjeedaa. Soo maad garan? Dal madax bannaan oo la yaqaano xuduudihiisa iyo qarannimadiisa la yaqaano ayay doonayaan inay ku xadgudbaan oo kala qaybiyaan. Marka iyagu ka hor imanaya. Ta kaluu ka hadlay waxa weeyaan, wuxuu yidhi reer waqooyi baa u dhan arrintan oo sidaas maaragtay. Nin waliba dee waa sheeke qarsoon maaha, nin waliba waa ogyahay inaan reer waqooyi ku midaysnayn arrintan. Reer waqooyi kuma midaysna, ma jiro reer waqooyi arrintaa dowladdii kaga wada hor yimi oo doonayay gooni goosad, hal beel bay ahayd. Mana jiro dagaal dhex maray koonfur iyo waqooyi, sida waa arrimaha ay maaragtay SNM had iyo goor maogtahay ku dhegan yihiin. Ma jiro dagaal dhex maray koonfur iyo balcakas, koonfur baa laga taageeray. Haddaan koonfur dagaalkii ka dhicin oo loo hiilin, dee maanta maba ay joogeen halkaa. Marka inaanu ka dhaxayn maaragtay wax heshiisii goboladan waqooyiga, clipkan yaree soo socda baa idiin caddaynaya. Clipkan waxa weeyaan waa niman kasoo jeeda SSC, gobollada SSC kasoo jeeda. Magacyadooda waxaa la yidhahdaa isxambaaro. Magacyo badan bay leeyihiin oo isxambaaraha qaar la yidhaahdaa, qaar dabaqoodhi baa la yidhaahdaa, qaar horgallaa la yidhaahdaa. Horgalladaana ugu xun oo ugu khatarsan. Horgalladu waa kuwa maleeshiyaadka Somaliland soo horkaca oo dadka maogtay la dagaalamo oo qabsada meelo sida Laascaanood loo qabsaday oo kale ku qabsada. Horgallada ninkii ugu cuslaa ee maaragtay ka mid noqda ee ugu dambeeyey ka mid noqda waa ninkii odayga ahaa ee dictoorka iyo professorka aynu niqinay, Cali Khaliif. Maanta laqabkaasuu qaatay waxa weeyaan waa Horgal Cali Khaliif baa la yidhaha, deegaanada looga yaqaano. Marka waxba yaan hadal idinku daadine, kanoo wuxuu caddaynayaa 26 sannadood oo Somaliland ay jirtay oo ay ku doodaysay waqooyi baa israacsan, inaanu waqooyi israacsanayn buu clipkan caddaynayaa. Nimankii iyaga raacsanaay oo aan cidna matelin aslan oo maaragtay iska iskood u shaqo tegey, kuwii baa le maanta war sidaynu aynu u helno deegaankii intiisii kale, shirka hala ballaadhiyo, arrintan Cali Khaliif iyo dhex socota iyo Somaliland iyo de hala ballaadhiyo bay ku doodayaan. Waa kana clipka, dhegeysta.
Inaannu iska waraysanno wadahadallada socda ee xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo ay ku wada jiraan, oo marna Addis Ababa la isugu tegey, marna Jabuuti la isugu tegey, inaannu wixii aanu ka geysan karno oo taageero wadahadallada ah. Qolada Khaatumana iyada laftigooda aanu u sheegno inaanu arrinkani waa arrin Dhulbahante, ka halka Hargeysa jooga iyo ka Puntland jooga iyo ka Xamar jooga, meel kastuu joogo Dhulbahantaale waa in laga tixgeliyaa, waa in laga wargeliyaa, waa in talada wax laga weydiiyaa. Talo loo midaysan yahay oo reerku u dhan yahay waa in lagula hadla xukuumadda Somaliland.
Taana waa isla qaadanay in shir laysugu yimaado.
Marka waa kaa, waxa weeyaan taas waxaa caddayn waxay u tahay 26 sannadood. Kuwan waa kuwa cidna aan metelin, laakiin dadkii dadka metelaya ee taladu ka go'aysay ismaba arag Somaliland, ismaba arag. Kaa wey. Si kastaba ha ahaatee, qadiyadda Somaliland waa qadiyad jilicsan oo aan macno lahayn, macnaa yani rukumo fiican aan ku taagnayn. Arrintanu Somaliland qabyaalad bay ka dhalatay, qabyaalad baa lagu aasaasay, qabyaalad baa lagu maamulaa. Rukumada ay ku taagan tahayna waa rukumo booca. Waxa weeye saddex rukun bay ku taagan tahay oo ah been, cadaalad darro iyo khiyaano. Intaasay ku shaqeeyaan, intaana waxa weeyaan dhaqaalo fara badan bay ku bixiyaan. Marka qadiyad aan macno lahayn oo meelna aan tegi karin weeye. Laakiin dhibaatada waxay dhacday dowladihii federaalka ayna soo maray ee hore, khaasatan labadii dowladood ee ugu dambeeyey, tii Sheekh Shariif iyo tii maarata Xasan Sheekh, ayaa arrintan buubuuniyey oo maaragtay intay dadkii midnimada doonka ahaa cagta saareen ayay qolada tan goonigoositka raba buunbuuniyeen. Sababtuna waxay ahayd waxay ka doonayeen dhililmanu shaqaysanayay bay ahayd, markay kursiga yimaadeen ba aad soo noqoteen. Marka xildhibaano si ay uga helaan oo qoladaasay arkeen inay xoogaa xildhibaano badan yihiin, iyaga ayaa buunbuuniyey. Dariiq khaldan bay qaadeen. Wadahadalada tan qolka madow lagula jiro waxa weeyaan mid aan maaragtay xaq ahayn oo dadkii aanay dadki kasoo wada qayb gelin. Xaq bay u leeyihiin gobollada tan SSC iyo Awdal iyo Maakhir iyo giddi inay kasoo qayb galaan wadahadallo caynkaasi hadday jiraan. Haddii kale in la qeexo Somaliland waxay tahay, oo dee reer haddii lala hadlayo waa qeyr, waa arrin kale, soo maad garan. Marka khaladkaa waxaa sameeyey dowladihii la soo dhaafay, khaasatan labada dowladeeda ugu dambeeyey, kuwaasoo doonayay un waxay ka fikirayeen oo dhami xildhibaano saa u heshaan doorka dambe aad kusoo noqotaan ayay sheekadooda. Hadda dowlad cusub baa timi, madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo godkiisaa biyo ugu galeen marka qadiyadan la eego wey, godkiisaa biyo ugu galeen. Waa laba daran mid dooro. Marka aad bay isaga ugu adag tahay arrintanu. Qolyaha kanu ilgaara bay ku eegayaan SNM, waxbay tirsanayaan, ilgaara bay ku eegayaan. Qolyaha kale ee matalan annaka oo kale, SSC oo kale, laftiga iyagu waxa dulmi baana soo daashaday oo madaxdii horaa dulmi nagu samaysay oo na dulmiday. Marka annaguna waa bislaanay oo yani ma dulmi kale ma xamili karno iyo eex kale ma xamili karno. In yar haddaanu dareenno anuna yani xaalkaygu ma wanaagsanaanayo oo wadaha shaaric casalkan aan maanta ku jirno oo maaragtay aanu soo dhaweynayno dowladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dee sii socon maayaan. Haddii aanu dareenno in cadaalad darro oo nala cuburinayo, dee waa microfoonkaanu qaadanayna, arrintaas sii socon mayso. Marka madaxweynaha waxaan waa kanoo dee waad aragteen oo madaxweynihii koofiyad buu qaatay, wuxuu yidhi oday Soomaaliyeed baan ahay, dee waan ku bogaadinaynaa. Haddaba arrinta tan si uu isaga fogeeyo oo maaragtay danta Soomaaliya uun loo qabto, aniga waxaan odhan lahaa, kula talin lahaa madaxweynaha inuu guddi qaran arrintan u saameeyo, guddi qaran oo Soomaali oo dhan ka kooban inuu arrintan u sameeyo oo maaragtay Somaliland kusoo noqon mayso baryo baryo iyo saamac maslaxaad iyo eexasho iyo walxaa kusoo noqon mayso Somaliland. In runta loo sheego bay doonayaan. Marka guddi wada hadal oo arrintan qorsheeya marka hore qeexa Somaliland waxay tahay. Somaliland waa in la qeexaa ama waa in dadka siday u kala qaybsan yihiin dadka ereyadaas oo dhan waa inay ka wada qayb galaan, dadka goboladaas oo dhan waa inay ka wada qayb galaan, qaarka kuwa kasoo horjeeda iyo kuwa doonaya goonigosadkaba waa inay ka wada qayb galaan. Haddii kale hala qeexo Somaliland yay tahay. Marka hadday dee beel gaar lala hadlayo, inta kale dee markaa waxay uga daba qaynayaan waa gargar daro. Saas ayaan kula talin lahaa madaxweynaha, taasaana isagana u ceeb yar, yacni uu xilka iskaga fogeyn karaa. Waxaan u rajeynayaa dowladda guul, in arrinta tanna in lagu guuleysto maruun maaragtay dee si soomaalinima wax looga qorto. Marka khayr baan idiin rajeynayaa. Kole hadalka dee arrintan waa iska badanaya, waa iska socday, horena wuu socday, haddana wuu socon doonaa.
Khayr baan idiin rajaynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.